إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذنا الله منها وإياكم. Soo dhawaada. Waa maalmihii aan ka jawaabi jiray su-aalaha kasoo aroora walaalaha. Ilahay idin barakeeyo. Waa xalqadii ama darsigii 113aad ee aan ka jawaabno su-aalaha, insha Allah. Su-aalo hadda aan ka jawaabnay wiiggii dhaweyd Sabtidii ayaanaan weli duubin, xagga ka duubin, maxaan ku dhahdaa, YouTube-ka iyo Facebooka. Biidni illahi almawla iyana waan kusoo celin doonaa, waan idinku celin doonaa. Waxaan uga jawaabay un wiiggii hore gabdhaha Banaatul Muxsinaat ee qolka teleconferenceka. Marka kuwaas baa noqon doona xalqadii 114aad, laakiin maanta xalqadan waa tii 113aad, darsigii 113 ee aan su-aalaha kaga jawaabno biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Su-aasha koowaad, maamo tiri waan maaragtay joogtaan North America oo hadda xilli dambe ay u tahay, ayaa waxay leedahay: dabci ahaan dadka ma jecli inaan hadal xun maqlo, lidaalika waxaan isku dayaa qofka inaan idhaahdo aan amro wanaagga, xumaanta aan maqlayana aan idhaahdo jooji. Arrintaasi waxay keentay in dadkii aan isqabsanno oo ay faafto inaan ahay qof dabci xun oo dadkii khalad iga fahmaan. Arrintaas dhib aad iyo aad u weyn bay igu haysaa. Lidaalika mararka qaarkood baan muddo iska aamusnaadaa, sidii qof go'doona oo kale oo aan murug ka dareemaa. Marka maxaad igula talin lahayd? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Waa sax, maamadu siday sheegtay, Ilaahay bini aadamka qof walba dabci buu siiyey, qof walba dabci ayuu siiyey. Dadku isku dabci maaha. Soomaalidu guud ahaan waxaynu nahay dad kusoo barbaaray nolol furan oo dadku ay hadalku ka dhexeeyo oo gurigu ka dhexeeyo oo noloshu ka dhexayso, oo waxaad arkaysaa qofku dadka kale noloshiisa qeyb weyn buu ka yahay. Laakiin sida dhacda, dadka aynuu nimi adduunyada ku nool dhaqanka aad bay inoogaga duwan yihiin. Waxaanu isagu raalli ka ahayn noloshiisa in laga hadlo, bini aadamka kale ma jecla. Waxay dadku kale leeyihiin privacy. Waa dad in badan aanay muslim ahayn, ama hadday muslim yihiin noloshoodii lagu soo duulay oo laga dhigay dhaqanka reer galbeedka iyo nololo casriya haysta. Lidaalika hadduu qofku xumaan sameynaya, waxyaaba badan oo adigu aad u aragto inay diin tahay ayaanu ogolayn qofkii haddaanu kuu idmin oonu raalli ka ahayn inaad ka hadasho. Soomaalidiina in badan oo ka mid a markay qurbaha iyo westernka yimaadeen dhaqanka noocaasa bay qaateen. Waxaa laga yaabaa qofka weyn ee waalidka ah ee isagu dhaqankii hore iyo dhulkii haysta, ee nolosha qoyska iyo babliga aynu nool lahay u arka in wanaagna amro, xumaanna reebo, sidii loo noolaan jiray ee loo arki jiray is yiraahdo u dhaqan. Waxaa laga yaabaa dadka, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, in dadka dhibaato aad iyo aad weyn ay iska hor yimaadaan. Sidaa daraaddeed qofku waxaa la doonayaa, Soomaalida waxay ku mahmahdaa, haddii meel lagu indhalaayahay aad timaado il baa layska ridaa. Waxay uga jeedaan macnaha nolosha waa lala qabsadaa. Waxay u baahan tahay adigoo islaamnimadaadii haysta, adigoo anshaxaagii haysta, adigoo cibaadadaadii haysta, adigoo diintaadii haysta, adigoo dadaalaya, adigoo meeshu inay meel qurbaa tahay oon diin lagu haysan ay tahay, haddana waxaa lagaa rabaa dadkani meesha ay ku nool yihiin ilay innagaa u nimi. Hadduu Soomaali yahay oo uu dalka noloshiisa la qabsaday iyo hadduu dadkii kalena kusoo biirayba yahay.
In aad ixtiraamto oo ogaato yacnihii dhaqankan ay haystaan inuu yahay dhaqan ay boqolaal sano, kumaan kun sano kusoo dhaqmayeen, oo ay isu arkaan weliba inay adiga kaaga dhaqan fiican yihiin oo kaaga ilbaxsan yihiin, oo adigu aad tahay qof qaxoontiyo iyaga kusoo biiray, oo shuruuc ay leeyihiin, oo waxyaabo inaga sharcigu inaga xaaraantimeeyey, diintu inaga xaaraantimaysay, iyaga ay xalaal u tahay oon lagaba hadli karinba, walciyaadu billah, oo aan public looga doodi karinba. Lidalik qofku meesha uu joogo inuu ogaado waxa dhib ka soo gaadhaya intaanu dheef ka helin, oo qawaaniinteeda iyo waxa u bannaan iyo waxaan u bannaanayn in uu ka taxadiro oo uu dalka la qabsado ayaa daruuri ah oo waajib ah. Sidaa daraaddeed marar badan su-aalo waxaa laga yaabaa lay weydiiyo inaanan halkan kaga jawaabin, aan idhahdo qofkayga qofka telefoonka siiya, maxaa yeelay waa wax anigana dhibaata iga soo gaadhayso, qofka su-aasha ay weydiinayna dhibaata kasoo gaadhayso, bulshada kale ee khayrka iyo wanaagga doonaysana dhibaata kasoo gaadhayso hadday rabto. Sidaa daraaddeed qofku meesha uu ku nool yahay inuu nolosheeda la qabsado waa daruuri. Lidaalika maamadan waxaan leeyahay, hooyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Ilaahay wixii dabci ahaan iyo dadku isku dabci maaha, way kala, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, way kala kulul yihiin. Markay wanaagga amrayaan, qofku wanaaggiibuu dadkii maaratay ku amrayaa si kulul. Hadduu xumaan ka reebayana, waxa laga yaaba inuu xumaantii ka maaratay uu rabo inuu isaga sidii ay la tahay uga reebo, arrintaana ay dhibaata kasoo baxdo. Sidaa daraaddeed maamo, waxaan kugula talinayaa, Ilaahay ha ku barakeeyo, adigoo khayrkii iyo wanaaggii doonaya oo ku dadaalaya, sharkii inaad yaraysana maaratay dadaalaya, haddana meesha aad ku nooshahay iyo dadka aad la nooshahay noocay yihiin, qofkaad khayrka amrayso maaratay aad wax u kordhinayso iyo qofkaad sharki ka reebayso waa inuu yahay qofku fahmi karaya oo aan adiga dhibaata kaaga soo noqonaynin. Haddaad aragto marka in wanaaggii aad amraysay dhibaata kasoo noqonayso, xumaantii aad reebaysayna in dhibaata kasoo noqonayso, inaanad khayrna amrin, maaragtay, wanaagna xumaanna ka reebin baa ka fiican. Leanna alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar waxay ku xidhan tahay sida lagaaga qaadanayo iyo adigu inaad nabadgelayso, maadaama laba shardi baa loo shardiyaa: in adigu horta naftaadii ay nabadgelayso, inay naftaadii dhibaato aan loo geysan, iyo qodobka labaad in wanaaggii wanaag ka dhalanayo. Haddii wanaaggaad doonayso ay xumaantaba ka dhalanayso, waxa weeyaan waxba ha amrin. Haddii xumaantii aad reebayso uu maaratay xumaan kale kasii dhalanayso, waxba ha reebin. Marka taladayda waa intaa, wajazaakum Allahu khayr. Sidaa daraaddeed wanaagoo la amro iyo xumaantoo la rabaa waxay u baahan tahay shuruuday leedahay. Shuruudaha waxaa ka mid ah qofku waxaanuu amrayo inuu caalim ku yahay, in meeshii maaratay uu maaratay qofka waxaanuu wanaagga amrayo ama xumaantuu ka reebayo inay ku habboon tahay. Mar waxaa jira qofka si gaara wax looga reebo iyo mar dadka jamac ahaan looga reebo. Qofaad xumaan ka reebaysa haddaad isagoo jamac doonaya in gaar aad ula faqdo, maaratay, hadalkii uu meel jamaaca kusoo baxo, dhib ka weyn baa ka dhalanaya. Waxaa ka mid a inaad awoodu leedahay. Haddii meeshaad wanaagga amrayso ama xumaanta reebayso aan la ogolayn oo dad kaa baawar weyn oo kaa maaratay awood weyn dadkan inay waxaa sameeyaan aad ka reebayso ama waxaad amrayso aanay ogolayn, iyana waa dhib kale, lama ogola. Waxaa shardi ah, yani shuruudaha alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, waa in waxaad amrayso ama aad xumaantaad reebaysaa dhib ka weyne aanu kaaga imanaynin ama bulshada uga imanaynin. Siyaabahaasoo dhan baa la doonaya in lagu camal falo. Marka maamo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Xilli fidnaynu nool lahay, ku dadaal naftaada, khayrka maaratay badso. Meeshaad is leedahay wanaaggan wuu waxbuu ka taraya, xumaantan aad ka reebaysaana waxbay ka taraysaa, la kaale. Meeshaad aragto in dhibaato ka weyne ay ka imanaysana, iskaga hadh. Wallahu aclam. Su-aasha labaad, walaal baa waxay leedahay: "Sheekhow, ilmo yar baan haystaa. Mararka qaarkood ilmihii markuu naaska siiyo ama caano siiyo wuu faardaacaa." Yacnihii carruurta yar dee maaratay faardaac bay sameeyaan oo caani yaraa oo dhanaanay bay afka kasoo celiyaan. Arrintaas ana dee qof tukata weeye oo muslina, arrintaas matagaa yar oo ilmi yaraa soo celinaya ma yahay nijaaso oo, maxaa la yidhahdaa, weysadaydii iyo maaratay maradaydii wax ma yeelaya? Alxamdulilah wakafaa, wsala Allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Weysada asalkeeda xataa nijaas haddaad taabato, inaad nijaasta aad taabatay aad iska suulisa mooyaane, weysadaad waxba yeeli mayso. Asalka weysada waxaa buriyo oo qura Wixii ka soo baxa labada sabiil, labada wado, dabada saxarada iyo qubulka ama meesha laga kaajo, wixii ka soo baxa ayaa horta asalkeedaba weysada buriya, ayaa weysada buriya. Waxaa kaloo burisa hurdo, hadduu qofku seexdo ama dee uu waasho ama maxaan ku dhahdaa wixii maskaxdiisa tagsiiya, tusaale ahaan khamri buu cabay oo kale, marka dee jidhkiisiiba ma xukumo markaa, oo in dabadiisa wax ka soo baxeen iyo inuu kaajiyo iyo ma oga. Marka caqligiisii oo ku zuula daroogo ama hurdo ama waali iyo labada meelood ee qashinkeenu uu ka yimaado oo wax ka soo baxaan, baas ha noqoto ama saxaro ha noqoto ama kaadi ha noqoto. Sidaa daraaddeed ilmahan yar waxyaabaha faardaaca ahi weysadaadii waxba yeeli maayo. Haddaad xataa ilmahaaga aad saxaro ka dhaqdo, waxa fiican aad xidhato gloves. Haddaad gloves xidhato, waxa weeyaan weysadaadii waa ku dhowranta. Haddaanaad gloves xidhan ee farihii aad marka ilmihii saxarada kaga dhaqdo, waxaa la rabaa in gacantii aad ilmaha wax kaga dhaqday inaad saabuun ku dhaqdo ood nadiifiso, weysadaadiina kaa burimayso, nijaasadiina waad iska suulisay. Ama matagan yaree carruurta ka yimaada, culimadu khilaaf ayaa maaratay ayaa dhexdooda ku jira. A'imada qaar baa waxay u ictibaariyaan in wixii caloosha gaadhay sidii saxaro oo kale ama xagga dambe ha ka yimaado ama xagga hore qofkii ha ka soo celiyey, maadaama cuntadii uu cunay ay isbedeshay, inay najaaso tahay oo layska suuliyo a'imada qaar baa qaba. Laakiin wax daliila looma hayo, wax daliila looma hayo. Axaadiista kusoo aroortay oo dhan in matagu nijaas yahayna waa daciif, waa daciif. Sidaa daraaddeed qofka in lagu laazimiyo waxaan Ilaahay iyo rasuulkiisa ku laazimin waajib maaha. Sidaa daraaddeed waxyaabaha yaree matagaa aanad arkaynin waxba dhibaata kuma sugnaa. Wixiise aad arkayso ee ur iyo keenaya, maxaan ku dhahdaa maaragtay, in aad iska nadiifiso, yani karaaha ahaan, wax dhibaatay kuma sugnaa, laakiin weysadaadii iyo cibaadadaadii waxba yeeli maayaan. Wallahu aclam, wallahu aclam. Su-aasha kale waxay leedahay, laba su-aalood baan isku xigsiinayaa oo ku saabsan, waxay leedahay qof gabar ka mid a gabdhaha: ninkayga oo kale markuu hurdada ku jiro, macnaha dubaab baa cuna. Reer waqooyiga waxay dhahdaan dubaab, macnaha waxa la dhahaa qofka hurdada oo kale markuu seexdo ay wax ugu imanayaan hurdada. Macnaha waxaa jira qof hurdadii ama maaratay isagoon xataa riyoon ahayn, isagoon riyoon ahayn oo ama bahalo maaratay u iman ama dhibaato u iman ayaa naqaskaa ku dhegaya oo sidii wax la ceejinayu noqonaya. Aktharka dadka noocaa noqdaa waa dadka tusaale ahaan oo kale balwad bay lahaan jireen, balwad bay lahaan jireen. Qofku ama qaad buu cunaa ama sigaar buu cabbaa ama khamruu cabbaa ama daroogo aan la ogeyn buu cabbaa ama afartaa midna ma isticmaalee, laakiin jidhkiisa dawooyin uu qaatay, tusaale ahaan dawooyinkan dhakhaatiirta qoraan oo kale baa takhdiir kaga hadhay. Qofkaasi oo kale wax uu addict ku yahay. Xataa dadka qaar shaaha uu cabo, hadduu qofku shaaha u xaraaroodo ama koofiga u xaraaroodo oo ay hadhow addict noqdo ama mudmin uu noqdo oo uu la qabsado shaygii, hadduu si deg dega ku joojiyo, waxaa laga yaabaa habe markuu seexdo in hurdadiisii ay wax kaga yimaadaan. Sidaa daraaddeed wixii doonaaba waxaana keenaan. Mararka qaarkood qofkii markuu seexdo, qofkii cunaha la qabanaya ama waxa uu imanaya maaratay wax xayawaan ah ama bahal ama mas, dabeedna qofkii wuu qaylinaya. Dad badan baan aragnay oo markay qaadka joojinayaan saas oo kale, arxali dubaab baa cunubanaya, shalay baana qaylin. Waa runtooda, waxaasaa cunaha ku dhegaya. Dabeedna qofkii wuxuu doonayaa qofka ku xigaa, ila isagu ma kici karo oo sidii wax culays fuulaya buu noqonaya. Allahu akbar. Yani marka lugta ayuu firix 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 firix, marka wuxuu jecel yahay qofka ku xigaa inuu taabto. Haddii uu taabto dhag, wixii way ka tegayaan, dabeedna shaydaankii iska naaraya. Marka arrintaas waxay ka mid tahay nooca qalaqa ah. Waxaa kaloo leedahay walaasha labaad oo su-aasha labaad ee arrintaa khusaysaa tahay: werwer ayaa i qabta oo iyo anoo soo jeedaba oon hurdin ayaan cabsadaa, geeridan ka cabsadaa, in xanuun igu dhaco, in carruurtu iga dhimato, in carruurta layga qaado. Macnaha waxaa la yidhaahdaa waa xanuun kaasi oo waa xanuun dhakhtar. Weliba su-aasha inantii weydiinaysaa xanuun dhakhtar weeye, dawooyin baa loo qaataa. Dadka Soomaalidu ma yaqaanaan stresska iyo anxietyga iyo depressionka, ama waxa loo yaqaano hamiga iyo warwarka iyo qalaqa, intuba noocyo kala duwan oo kale awood badan wey. Waxaa dhacaya maskaxdeennu ilaa malaayiin hormoon bay soo daysaa. Macnihi maskaxdeennani intaasoo milyan oo hormoon oo dheecaana bay maskaxdeennu xukuntaa. Haddii balanceska ama isu dheelatirka dheecaanada maskaxdeennu soo kordhiso, soo dayso, hadday khaldanto oo balancekii lumo, qofka bini aadamkaa maskaxdiisu waxay u shaqaysaa sidii caadiga ahayd si aan hayn. Lidaalika qofkaasi wuxuu bilaabayaa in mararka qaarkood si fudud loogu arko calaamadaha xanuunka loo yaqaano warwarka iyo qalaqa iyo depressionka. Mararka qaarkood wuxuu gaadhayaa si daran buu gaadhayaa oo waalibaa buu gaadhayaa. Sidaa daraaddeed khaasatan gabadhan walaashaya eele cabsibaa iqabata, maxaa la yidhaahdaa, maaragtay, waan warwaraa, geeridaan ka baqdaa, xanuun baan ka baqdaa. Matalan qofkii wuxuu ka baqaya hadduu halkan ka tago kalo, safar galo, in dhibaata ku timaado, in carruurtii dhibaata kaga timaado. Waxaa dhici karta, waxaan arkay maamooyin dalkan aanu degannahay UK, gabadh saasoo kale carruurtii ka baqatay oo maalin walba iyagoo waaweyn oo 20 jiraabay iskuulka geynaysaa, ilaa intay iskuul ka soo baxayaan iskuulka dabadiisay fadhiyaysaa, leanna qalaq baa hayo. Waxay aaminsan tahay in carruurteedu markay soo baxaan ama lala dagaalamayo ama gaalo cadi helayso ama dhibaata ku dhacayso. Kaasoo kale waa xanuun maskaxda ah oo fudud, weli muu gaadhin heer waaliya oo qofkii maryaa tuuro, laakiin macnaha wuxuu keenayaa xanuun uu qofkii cabsado, wax yani khaasa ka cabsado. Dadka qaar baa cuntada ka baqda, dadka qaar baa guriga ka baqda, dadka qaar baa iskuulka ka baqda, dadka qaar baa social workerska si maaratay xaddaafa oon loogu talagelin ka baqda. Marka qofka xanuunka noocaasi ku dhaco, waxaa la doonaya inaad dhakhtarkaaga aragto. Dawooyin buu ku siinayaa fudud, hurdadaadaa la kordhinayaa. Dawooyinkaasi waa qaar baa tranquilizer. Tranquilizer waxa weyaan maskaxdaada ayay dejinayaan, dheecaanadan faraha badan leh ee iskhilaafay baa halkii loogu talagalay ay joojinayaan. Dawada aad qaadato markiiba way kaa go'aysaa. Marka aad hadhow dib u bilowdo, haddana dawadii baa lagu siinaya. Marka xanuunkaasi waa xanuun dhakhtar, waa xanuun dhakhtar kaasi. Marka waxa weyaan waa qofka isagu arka in yani hadda dumarku marka ay uurka leeyihiin ama ay umulaan, waxa la dhahdaa maarata markay umulaan post natal, maxaan ku dhaha, stress baa qabta. Waa la yaqaanaa, waa xanuun dumarka markay umulaan, umusha, umulaha oo dhan xanuun baa ku dhaca. Laakiin qaarna wuu fudud yahay oo ma dareemayana, noloshooda waxba yeeli maayo. Qaarna waxa weeyaan waxay ka baqaysaa ilmihii inaanay caana siinin, ilmihii maaragtay inuu ka xanuunsado. Marka waa stress ama waxaa la dhahdaa waa anxiety ama waa depression. Xanuun qeyb la dhahdo bipolar baa jira. YouTube-ka waa ka helaysaan, marar baan maarata dadka uga muxaadareeyey. Qofkaasoo kale mararka qaarkood xataa maaratay wiigan waxaan akhriyayay gabadh caddaan ah oo umushay oo stresska iyo anxietyga yeelatay, oo waxay mar walba ka baqaysay ilmihii inaanay caano ku filan siinaynin, inaanay maamo wanaagsan ahayn. Werwer baa galay in ilmihii laga qaadi doono. Aakhirkii waysdishay. Yani simply waxay ahayd in dhakhtarku uu daawo siiyo, maxaan ku rahdaa, stresskan gabadha laga soo yareeyo, maaragtay, loo caqli celiyo. Qofka laba dhakhtar buu baahan yahay: dhakhtar psychologist oo maskaxdiisa la hadla, sidaan imakaba idinla hadlaayo, iyo dhakhtar psychiatrica oo dawadii u qora. Lidaalika maamooyinka ama hooyooyinka dhegeysanaya iyo walaalaha dhegeysanaya, xanuunkaasi Soomaalida 30% 40% buu hayaa. Aynu ka nimi dal burburay oo dhaqaale ahaan u burburay, siyaasad ahaan u burburay. Dadkeenu mar kuwa soo tahriibay intaasoo jeer baa la kufsaday, intaasoo dhan baa la garaacay, dadka waalidkiibaa qaarkood lagu hordilay. Yacnihii experience khatar ah oo waxyaabaha dadka maskaxdooda dhibaatada weyn u geysta baa dadka Soomaaliyeed ama qurbaha kusoo maray ama kusoo maray dalkii. Kuwa qurbaha jooga laftoodu, qofku intuu mar diintiibuu baqayaa, mar carruurtiibuu baqayaa, mar yacnihii qoyskiibuu dhibaato uga baqayaa. Raalli ahaada, xoogaa qolada lifeka aan ugu jiro maarata ayaa xoogaa maaratay mar qoyskiibuu baqayaa, mar maaratay ilmihii buu baqayaa, mar isaga iyo odaygii, maaratay xaaskii iyo odaygii ayaa dhibaato yacnihii maaratay dhexdoodii ka ogan tahay.
Dadka Soomaalidu ama dadyowga qaxoontiga ku jira, Soomaalida qura maahe, ummadaha qaxo oo dhan, ama Suuriyaanka ama maaratay Afghanistaanta ama Soomaalida, aad iyo aad buu xanuunkaas maskaxda ugu badan yahay. Marka xanuunkaas labaynu u qaybinay. Mid kaa iska fududay, qofku uu markuu hurdada galoo kale uu qabanayo xanuunkaa ah, yani maaratay in wax cunaa ku dhagaan. Kaasi waa wax fudud. Qofkaasi waxaa la doonayaa inuu markuu seexanayo adkaarta akhristo, inuu adkaarta akhristo oo maaratay isagoo wayse qaba seexdo, midigta u seexdo, yidhaahdo maaratay subxaan maaratay allahuma wadactu maaratay bismika allahuma wadactu jambi wa bika arfacu, Ilaahow adiga ayaan dhinacayga magacaaga ku dhigayaa, wa bika arfacu, adaanaan hadhow kugu soo toosayaa. In amsakta nafsi, Ilaahu haddaad naftayda oofsato, farxam maaratay farxamha, Ilaahu naxariiso. Wa in arsaltaha, Ilaahu haddaad naftayda dib maaratay aada u soo dayso oo aad ii ogolaato mar kale inaan sii noolaadana, Ilaahayow maxaan ku dhaha maaratay faxfadha, Ilaahow xifdi oo naftayda ilaali, bimaa taxfadu maaratay biha maaratay min cibaadika saalixiin, addoommadaada saalixiinta waxaad Ilaahow ku ilaaliso, Ilaahow maaratay ku ilaali. Kadib qofku xagga midigta u seexdo, kadibna weyse qab iyo dahaaro ku seexdo. Xataa hadduu reer leeyahay oo kale, habeenkii maaratay reerkiisa la macaamilo, inuu musqusha galo, iska soo qubaystaan, kadibna maaratay iska weysaystaan, dabeedna weyse qab uu ku seexdo. Waa sunne, maaha waajib. Hadduu daalan yahay wuu iska seexan karaa mararka qaarkood aanu awoodi karin, maaha yani waajib. Aayad kursida akhristo. Aayad kursida qofku hadduu akhristo, waxa weeyaan rasuulku wuxu uri sal ly slam, kaa zuuli maayo midku ilaaliya. In 33 jeer subxaan Allah yidhaahdo, 33 jeer Allahu akbar, 33 jeer maxaa la yidhahdaa alxamdulilah, marka boqolaadna Allahu akbar uu ku khatimo. Waa adkaarta habeenkii lagu seexdo. Faadimo Rasuul markii rasuulka weydiistay nin wixii qofkii u shaqayn lahaa, uu yidhi wax ka khayr badan baan ku barayaa. Caliy ibn Abi Taalib iyo Faadimo Rasuul waxay odhan jireen markay sii seexanayaan 33 jeer subxaan Allah, 33 jeer Allahu akbar, 33 jeer alxamdulilah, marka boqolaadna Allahu akbar bay odhan jireen. Waa adkaarta lagu seexda ayay ka mid tahay. Biidni illahi almawla waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala qofku haddii uu adkaartaa laazimo inaanay waxba maaratay kaaga iman doonin baan rajaynayaa biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Gabadhaa xanuunsanaysa ama cabsanaysa ee geerida iyo xanuunka iyo stresskaas uu hayo, isagu waa xanuun dhakhtar weeye. Ilaaba ilaa dhakhtarkaaga waa inaad aragtaa. Dhakhtarkaaga marka nin psychologistna wuu ku tusi biidni illahi almawla, oo psychologically sidanaan kuula hadlayo kuula hadla, isla markaana dhakhtar psychiatriga oo dawo kuu qora oo dhiiga kaa qaada. Dhiigagaaga xataa laga arkaya inaan hormoonadaada ama dheecaanadaada maskaxdu siday u shaqeynayaan in yani maaratay aanay balance ahayn. Markaad dawadaa qaadato, hurdadaadu maaratay ay soo noqoto, markiiba waad bogsanaysaa biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Sidaas baan marka maaratay kugula talinayaa arrintaa yeel haddii Ilahay yidhahdo. Inantan waxay leedahay saaxiibaday oo dahab haysata ayaa waxay leedahay waxay doonaysaa inay ka bixiso sekada. Dahabkay haysataa waa 120 gram. Sheekhow, imise ayay ka bixinaysaa bay leedahay 120 gram oo dahaba? Asalka dahabka, alxamdulilah wakafaa, sala allahuma calaa Maxamedin wala ali Maxamed, dahabku wuxuu ku sakoobaa 85 gram. Dahabku wuxuu ku sakoobaa 85 gram buu ku sakoobaa. Haddii marka dahabkaad haystaa uu 85 gram gaadho, zake ayaa laga rabaa. 120kii marka maxaa laga bixinaya? Waayahay, 100-ka gram waxaa ka baxaya 2 gram iyo badh dahaba, 20-kana waxaa ka baxaya intaasoo shan loo qaybiyey. Waayahay, intaasoo shan loo qaybiyey 2.5. Markaan shan u qaybiyo maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 0.25 afar, waxay noqonaysaa rubuc, yacnihi 0.4 bay noqonaysaa gram dahaba, 0.4 gram dahaba. Marka 100-ka gram 2 gram iyo bar baa ka baxaya, 2 gram iyo badh. 20-ka gramna 2 gramkan iyo barhkan oo shan meelood loo qaybiyey oo noqonaya 0.4, 0.4. Marka dahabka o dhan waxaa ka baxaya 2.9 gram, 2.9 gram, 2 gramo meela iyo garaamka saddexaad oo inta 10 meelood loo qeybiyey sagaal meelood ahaan, saasay ka dhiganta. Macnaha waa 3 gram oo dhiman 0.1 baa dahabkaa ka baxaya. 100-ka gram 2 gram iyo bar baa ka baxaya. Gram 20-ka gram ee soo hadhayna waxaa ka baxaya 0.4. Marka laysu geeyo waa 2.9.
Haddaad xisaabta ay garanayso 2.9, hadday doonto one kaa yar 0.1 kaa iska sadaqaysatee, 3 garaam oo dahabaa bixiso wuxuu joogo. Tusaale ahaan maanta garaamka dahabka ilaa $42 buu joogaa. Saddex meelood oo min $42 waa ilaa 100 iyo dhowr iyo labaatan dollar ayaa ka baxaya dahabkeeda. 120-ka garaama zaka ahaan uga baxaya. Sidaa ha u xisaabiso biidni illahi almawla tabaraka wa tacala. Markay ogaato garaamku intuu yahay baa garaamka lacagtiisa ay bixinaysaa. Hadday doonto de ila dahab bixin mayse. Macnaha markaan leeyahay dahabka 100-kii garaam 2 garaam iyo bar baa ka baxa, 100-kii kalena laba iyo bar baa ka baxa. Tusaale ahaan 200 oo garaam oo dahab qofku haystaa, 5 garaam baa ka baxaya. Shantii garaam imisaa la siiyaa maanta London ama Copenhagen ama Dubai, qofku halku joogo, ama Sacuudiga? Dabeedna qiimihii buu ugu dhufanayaa, lacagtiibu ayaa ka baxaysa. Marka saas waa inaad u ogaataan. Allahu akbar. Waxay leedahay walaal kale, Ilaahay ha barakeeyo, salliga nebiga sala allahu aleyh wasalam markaan ku wardiyayo oo aan akhriyayo ducada salliga nebiga, sheekhow, salliga nebiga sala allahu alay wasalam maka dhaadheer baan akhriyaa salliga nebiga ee kamaa sallaytada miyaan maaragtay ku wardiyaa, mise si ka kooban oo loogu wardiyi karo ayaa soo arooray? Labaduba waa soo arooreen. Horta sida ugu fadliga badan leh in kooban ba aad tiraahdide waa salliga Ibraahimiyada. Nebigu sala allahu alay wasalam sidii suurad qur'aan ayuu saxaabada u bari jiray salliga nebiga. Salligaasina waa allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim wabaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiid lmajiid, ama inaka xamiid lmajiid. Riwaayaadka qaar fi lcaalamiina, qaarna maarta. Marka riwaayaadkaas ama taxiyaadka riwaayaadkiisa faraha badan leh, kii aad kolba korka ka hayso ayaad ku maarata wardiyi kartaa, saaad ugu wardidaba imika. Waxaa kalood odhan kartaa allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Kutubta oo dhan waxaa ku taalla tasliimtii iyo salligii, salaantii iyo salligii nebiga oo lasoo koobay. Allahuma salli wasalim calaa Maxamed, allahuma sallim wasalim calaa Maxamed, Ilaahow naxariis iyo nabadgelyo sii Nebi Maxamed, iyana waa la mid. Marka kaa gaabanna waad ku wardiyi kartaa, kaa dheeree fadliga badanna waad ku wardiyi kartaa. Labada kolba kii aad u baahato ayaad ku wardiyi kartaa. Sidaa daraaddeed salliga nebiga sala allahu caleyh wasalam haddaad ka dheer ku wardido intii aad ka tidhaahdo baa kugu filan. Haddaad ka gaaban intaad ku wardido isagoo fara badan tidhaahdana iyana waa la mid. Labadaba ajar baa kugu jira. Kolba mid maarata markaad mid ka daashaba ka kale wad, labadaba ajar bay leeyihiin. Waxoogaa khadkaa naga xumaaday, raalli ahaada walaalaha maarata onlineka, Ilahay idin barakeeyo. Maarata waxoogaa naga xumaaday. Waxaan idinku soo maarata ku gebagabeeyey walaalaha onlineka. Waxaa idin dhaaftay su-aal ah dahabka. Gabar tiri 120 garaam oo dahabaan haystaa, maxaan zake ka bixiyaa? Dahabku wuxuu ku sakoobaa 85 garaam. 85-ka garaam marka uu gaadho dahabku zaka ku waajibaysa, haddii uu dahabkaasi yahay mid ganacsi ahaan loo haysto. Qofku inta uu xidho ama isagu xidho ama caruurtiisa ugu talagalay ee xidhashada, zaka kama baxdo, waayo xidhashaa loogu talagalay. Waa sida guryahaynu ku jiro iyo gaadhiga aad wadato. Amaa dahabka lacagta yaraad haysataba haddaad dahab gashato si hadhow ay aaya kugu noqdaan oo aad ama dhul u siisato ama ganacsi ama oo ay tahay wax aad yani doonayso lacagtan, ile lacagtu iyadu mar walba inflation baa ku dhaca. Qofkii pound haystay imaka wuu baaba'ay, oo dee maanta poundki iyo dollarka waa isku mid. Laakiin markuu poundku labada maarata halka pound $2 ahaa, ninkii dahab iibsaday maanta aayuu haystaa ama dhul siista, oo lacagtu inta badan way baaba'daa. Marka qofku hadduu lacagtii ku kaydsado dahab oo kale, dahabkaa zaka laga rabaa, ila waa xooli masaakiinta. Marka 85 garaam markuu gaadho ayaa dahabkii aad sekadii u bilaabasaa. Sekadii 100-kii garaamba 2 garaam iyo bar baa ka baxda. Haddaad 100 garaam haysato 2 garaam iyo badh, haddaad 100 kala haysato 2 garaam iyo badh, 5 garaam. Shantii garaam baa dabadeedna ayaad qiimeynaysaa. Halkii garaami misuu joogaa? $40, $45. Ku dhufo shantii garaam, maskiinkii wixii uu markaa lacag yeeshay baad siinaysaa. Waa inaad saa ogaataa biidni illahi almawla tabaraka watacaala. Haddaad doonto dahabka intaad lacag wada rogto ayaad lacagtii marka ka bixinaysaa 2.5%. Tusaale ahaan oo kale dahabkaagii misuu joogaa? $2,000 buu noqday maanta. Inta garaamaad haysato iyo inta daba haysato imisaad maanta ku iibin lahayd $2,000? $2,000 maxaa ka baxa? Maxaad eed odhanaysaa? Waxaa ka baxa kunkii dollar, waxaa ka baxa 100-kii dollar labiyo bar baa ka baxa, kunkii dollarna $25 baa ka baxa, soo maaha? Kunkii kalena $25 baa ka baxa, $50 baa labadii kun oo dollar ka baxaya. Hadduu dahabkaasi $20,000 yahayna waxaa ka baxaya Ilaa $500 baa ka baxaya, leanna 10,000 ee dollar waxaa ka baxa 250 ayaa ka baxa. 10,000 ee dollar ee kalena 250 baa ka baxa. 5,000, 500 ee dollar baa ka baxaya. Saas baad u xisaabinaysaa: 100-ka dollar $2.50, 1,000-ka dollar $25, 10,000 ee dollar $250. Saasoo maratay aad u xisaabinaysaa. Walilahi alxamdu. Salaada jumcada ayaan soo galay, bay tidhi maamo, masaajidka waan iska fadhiistay, taxiyatulmasjidkiina maan tukan, miyaan saxane? Maya, ma saxsanid. Ilaahay ku barakeeyo. Rasuulka sala Allahu aley wasalam isagoo masaajidka ka khudbaynaya oo mimbarka saaran ayaa waxaa soo galay nin saxaabi ah oo la odhan jiray Suleyk oo reer Qadafaana, Suleykulqadafani baa la idhahdaa. Suleykulqadafani baa soo galay, markaasuu iska fadhiistay. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu alayhi wala alihi wasala slam, yaa Suleyk, qom buu yidhi, kac fasalli, tuko laba ragcadood, waqsir, riwaayaadka qaar soona gaabi. Marka laba ragcadood oo gaagaabanood faatixadun ku akhriday, ila khudbadaad rabta inaad dhegeysatee, waa inaad tukataa. Marka lama ogolo qof masaajid hadduu soo galo isagoon taxiyatulmasjid tukan inu iska fadhiisto. Rasuulku saxaabigii soo galay wuxuu ihi kac oo tuko laba ragcadood. Lidaalika inaad labada ragcadood tukataa bay ahayd, ilaa aad weydo meelaad ku tukata mooyaane. Leanna marar badan masaajidkii haddii uu buuxo oo qofku xagga dambe taagan yahay oo meelu ku tukado aanu haysan, dee marka kaasi choice ma laha. Laakiin qofku hadduu meelu ku tukado helayo oo istixaamku aanu xaddaaf ahayn, waxa weeyaan maarata waa inuu sunnaystaa. Ama haddii dadka meesha joogaa ay aada u badan yihiin oonay suurtagal ku ahayn meelaad ku tukato, inaad dadka dhibto lama ogola, leanna sunnadaad tukanayso iyo dhibka ayaa dhibaato badan. Qof inaad dhibto lama ogola. Waxyaabaha kalaan ku daraya waxaa ka mid ah maalinta jumcada dadku intay soo daahaan, rag iyo dumarba, ayay qofka ugu dambeeya intuu yimaado xilligeeda khudbaddii lagu jiro buu dadka qoortooda ka taltallaabsadaa oo doonaya inuu xagga hore fadhiisto. Walciyaadu billah, arrintaasi lama ogola. Rasuulku isagoo masaajidka khudbadda mimbarka ku jira buu arkay nin dadka yatakhada maaratay riqaab annaas, dad mid luqunta dadka kasoo taltallaabsanaya oo dadkii dhibaya. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi maaratay joog buu ihi oo fadhiiso, faqad maxaan ku dhaha maaratay aanayta wa adayta, inta aad daahday baad haddana dadkii dhibaysaa buu ihi. Waana goob cibaado, goob cibaadana inaad dadka ku dhibto maaha. Waxyaabahan soo arkay beri dhaweyto markaan Soomaaliya tegay ama Somaliland, waxaan arkay dadku markay masaajidka wada gelayaan maaratay qiyaamihii baa ku qabsanaya, markay ka baxayaanna qiyaamihii baa ku qabsanaya. Dadku waxaad moodaa inay masaajidada kala boobayaan. Masjidku waa meel cibaado, waa meel loogu talagalay in la aamuso, waa meel loogu talagalay qofka inaad ixtiraamto. Qofku intuu baxayay u yarkaadi, ha jiidhin. Masaajidkiiba waxaad soconaysaa waa fawdo, walciyaadu billaah. Dadku markay masaajidka gelayaan jumcada intay soo wada daahaan buu nin weliba doonaya isagu inuu qasab ku galo. War masaajid goormay madaxtooyadii noqotay? Masaajidku waa meel cibaado loo tago. Haddaad qofkan dhibto masaajidka walaalkaa kula gelaya, haddaad dhibto, cibaado maad faa'iidaysana, dhib baad faa'iidaysatay. Lidaalika goormaynu diinta fahmaynaa? War masaajidka marka la gelayo si aayaro huduu ah loo galo. Marka laga baxayo safkii horead ku jirtaa soo maaha, waa lagaa dambeeya. Dadkii qaar baa jamcii weli ku jira, ha jiirin. Intay iswada tubaan ayaad moodaysaa in budh lagaga saarayo masaajidkii. Waxaad moodaysaa ila shaydaan baa dabada ka wada. Nacuudu billah, nacuudu billahi min shari dalik. Ninkii markuu salaadii khushuuci ma jirto, qofkii marka uu sida assalaamu cala salam buu bog cirkaa u boodaya. Markaasuu sonayaa meeshii laga soo galay ku carar, meeshiina dad dee jamacii ku tukanaya oo salaadii kasoo habsaamay baa buuxa. Lidaalika war aayar fadhiiso. Rasuulku wuxu uhi sala Allahu alay wasalam, qofku markuu salaada ka baxo ha boodin, adoo qiblada u jeeda saddex jeer astakfirullah dhe, astakfirullah, astakfirullah, allahuma anta salaam wa minka salaam, tabaarakta ya darjal, allahuma ina calaa dikrika wa shukrika wa Xusni, laa ilaha illa Allah waxdu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kulli shay qadir, laa ilaha illa walaa nacbudu illa iyah, lahu nicma walahu fadl walahu thanaa lxad, laa ilaha illa Allah mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun, laa ilaha illa waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shay qadiir, allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddu minka aljad. Deedna 10 jeer waxaad tirahdaa laa ilaha illa waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Yacnihii ajarka aad helayso haddaad adkaartaa la timaado adigoo weli qiblada ujeeda oo sidii aad u tukatay weli ku sugan, yacni maalintaas ducadaasi wax allaala maaratay wixii dhib kugu soo socday baa Ilahay kaaga badbaadinaya. Ha cararin salaada, ha ka cararin Ilaahay, ha ka cararin. Maaha yacni salaadu xabis maaha, meeshu jeel maaha, waa meel cibaado loo tago, waa meeshii marka qabriga lagu sii wado lagaaga tukanayay, waa meeshii asalka ku ahayd.
Marka iska ilaali arrintaa. Marka jumcada iyo dadka salaadahooda arrintaas baan maaragtay idinku baraarujinaya, dhibaato badan baa ka taagan. Su-aasha ugu dambaysa, su-aasha yani taa ku xigta waxay leedahay aabbaha iyo hooyada keebaa walqasha lagu leeyahy? Su-aasha kale waxay leedahay ma aabbaha walqasha lagu leeyahay hadduu awoodo mise hooyada? Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed ala ali Maxamed. Walqasha ilmaha waxaa lagu leeyahay aabbaha, hooyada waajib kuma aha, sunnana kuma aha. Hadday se hooyadu markaa lacag hayso oo aabbihii aanu walqashii samaynin, hooyadu si iyadu maxaan ku dhahay ajarkan ilmahan uga hesho way ka walqali kartaa, walqasha ilmaha way ka bixi kartaa. Leanna rasuulku wuxu uri sal ly slam kullu mawluudin murtahamun maarata bicaqiiqatih, ilmo kastoo dhashaa wuxuu u rahman yahay walqashiisa. Lidalika ilmuhu markuu adduunka yimaado waa lagu farxayaa. Wiilka laba neef baa laga qalaa, inantana hal neef baa laga qalaa, leanna gabdhaha inta badan walqasha waxaa cuna dumarka uun. Laakiin wiilasha dee raggii baa isugu imanaya. Sidaa daraaddeed waxaa fiican in raggana laba neef loo qalo oo walqashii maaragtay inanka la ogaado, gabadhiina hal neef laga qalo, saas baa fiican. Waxaana laga qalaa intii la awoodi karo 7 cisho marka la joogo iyo wixii ka dambeeya. Xataa qofku isagoo qaangaadha laga qali karaa, xataa kuwii kaa dhintay, ubadkii kaa dhintay oo dhan baad ka qali kartaa. Su-aasha kale waxay leedahay siqdi haddii ilmo dhicisa aan haystay, inantaas mar labaad waxay leedahay dhiciska walqalma laga qalaa? Haa, dhicisku hadduu gaadho 4 bilood 120 habeen ilmuhu hadduu gaadho 3 afartanaad, afartanka hore ilmuhu waxa weeyaan waa xinjir, waa nutfa, afartanka labaadna waa xinjir, afartanka saddexaadna wuxuu noqdaa cad. 120 habeen markuu jiro baa ilahay ma lagu diraa. 120 habeen, 121 habeen ilmuhu hadduu gaadho, 121 habeen hadduu ilmuhu gaadho uu kaa soo dhaco, waad u walqali kartaa. Magac baa loo bixiyaa, walqalna waa loo sameeyaa, waana la aasaa, waana la aasaa. Sidaa daraaddeed wax dhibaatay kuma sugna. Haddii marka aad aasi kari weydo, matalan dhakhtar baad tagtay, uu kaa umuliyey, uu kaa soo xaadhay, wax la aasaba lama hayo, iyagiibaa meelaha ku tuuray, wax dhibaatay kuma sugna. Laakiin in aad aasto ayaa fiican haddii aad awoodi karto oo dhul islaam joogto. Marka arrintaas waxaan u malaynayaa walqasha inaad ka bogateen. Walqashu waxay waajib ku tahay aabbaha. Haddii marka aabbihii uu geeriyoodo ama aanu waxba haynin ama aanu rabinba inuu walqalo, hooyadu way walqali kartaa. Waxaa kaloo walqali kara cid allaale ciddii kale xigta u ah ayaa sunna ahaan yani maarata, laakiin waajib kuma aha. Taasna waa saas weeye. Su-aasha kale waxa weeyaan social media ayaanu ku jiraa. Social mediahaas waxay leedahay maamooyinka kamidi dumarku dembi badan bay isla soo doontaan. Social mediaha labaa loo qaybiyaa. Dadka qaarna waxay u samaystaan qabiilooyinku ama iyagoo faamiliye ah inay iskuullo iyo malcaamado iyo khayrka maaratay ay ka wada faa'iidaystaan oo isku xidhnaadaan oo dalkii waxa ka socda ogaadaan. Qaarna waxay u samaystaan siyaasad iyo bolotic iyo dalkii in lagu dumiyo iyo ree hebelbaa maxaan ku dhaha maarata.
Asalaamu calaykum. Abaayad qolyaro saaxiibka ma maqlayo. Aniga haddaan ka qaybqaaya.
Qolyare hadda balla hadla, Ilahay idin barkay gabdhaha banaatulmuxsinaat, Ilahay idin barkay. Marka waxay leedahay social mediahaas ayaa laga cabanaya. Marka social media labaan u qaybinaynaa, social media labaan u qaybinaynaa, mid khayr iyo wanaag lagu wado iyo mid shar lagu wado. Marka qofka muslimkaa isaga maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon.
Calaykum.
Wacalaykum assalaam raxma.
Gabadha horna simuudka gal insha Allah.
Muudka galdha insha Allah. Social mediaha labaan u qaybinaynaa, mid shar uu ka socdo iyo miduu khayr ka socdo. Ka saddexaadna waxaan leenahay khayr iyo sharba uu ka socdaa, ile waa bani aadane, meesha bani aadamku isugu yimaado kolleyba laga waayi maayo khayr iyo shar. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay haddii social mediaha aad ku jirto uu khayr ka socdo, khayrkiisa ha ka bixin ee ku jir, khayrkana ka qayb qaado, dhegeyso. Haddii social mediaha uu khayr iyo sharba ka socdo, adigu khayrka ka qayb qaado, sharkana intii itaalkaaga ah dadka ka celi. Haddii social mediaha aad ku jirto, ama WhatsApp ha noqdo ama Viber ama meeshuu doona ha noqdee, uu shar maxdii ka socdo, shar qura ka socda. Haddii aad awood u leedahay sharkaa inaad wax ka qabato, ha ka bixinin sharka, dadka u diid. Leanna haddaad sharka uga cararto, iyagii sharkiibay maaratay ayay sii dabaalanayaan. Haddiise markaad naftaada eegto aanad waxba ka qaban karin, adigiina aad ku dambaabayso, dembigoodiina waad kala qayb qaadanaysaa. Marka waxa waajib kugu ah inaad ka baxdo. Marka maxaa waajib kugu ah? Inaad ka baxdo ayaa waajib kugu ah. Maxaa yeelay waxaad meesha ugu jirto la garan maayo. Taasina waa social media. Saddexaasaynu qaybinaynaa: mid khayr ka socdo, khayr kala qayb qaado; mid khayr iyo sharba ka socdo, adigu khayrka ka qayb qaado, sharkana yare; mid shar quri ka socdo, sharkaa yare haddaad isku dayi karto ood awoodu leedahay. Haddaanad awoodu lahayn, ka fogow, yaan adiga lagu duufsanayn. Saddexaasaynu qaybinaynaa, wallahu aclam. Salaada su-aasha ugu dambaysa gabdhihii soo weydiiyeen, su-aalo badan baa laiga soo weydiiyey screenka, waan akhriya iyana. Waxay leedahay: salaada sheekhow, waxaan ku tukadaa diric, duruucdan loogu talagalay salaadee madaxa leh, ama diric iyo foodad. Macnaheedu waxa wey cagaheeda iyo madaxeeda iyo gacmaheedu dhammaan wejiga iyo labada baabaca mooyaane way qarsoon yihin. Googarad ma layga baahan yahy? Macnaha googarad xagga hoose, maradii hoose aanoon xidhnayn, diric weyn oo asturan oo macaa khimaarkiisii wata, ama dee diric iyo baatiya iyo foodadii dusha laga huwan jiray oo gacmahayga iyo jirkayga o dhami asturan yihiin, ma ku tukan karaa anoon googarad xidhnayn? Alxamdulilahi wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali Axmed. Su-aashaas rasuulkaa la weydiiyey. Nacam buu rasuulku yihi, idaa kaana saabiqa, haddii diraca aad ku tukanaysaa uu yahay mid jidhkaaga oo dhan asturaaya, waajib kuguma aha googarad inaad ku tukato, maadaama aad gurigaagii iyo qol asturan oo rag maxaarimi, rag aan yacnihii maaratay ku geyni aanay ku arkaynin. Macnaha waad fahantay. Haddaad masaajid imanayso, dumar ka buuxaan iyo dad, dee qofku waa inuu asturan yahay oo googarada iyo dharkii dumarku xidhnaayeen, ila waa babliga, taa kuu banayn mayno. Amaa gurigaaga markaad joogto, haddaad hoosta aanad marya ku xidhnayn ee diric weyn oo kugu filan iyo maryihii kale dusha kaa asturayay, ama diricu ha wato ama ha ka gonaadee, haddaad xidhan tahay, rasuulku wuxuu ihi sala allahu aleyh wasalame, waad ku tukan kartaa, laa ba'sa bihi in kaana saabiqa, hadduu diricaas yahay mid oogadaada oo dhan qarinaya oo cawradaada aan muujinaynin. Waa inaanu diricu khafiif ahayn oon indhuu ka dusaynin, waa inaanu ahayn wax khafiifa oo jirkaaga cawradii muujinayo ku dhegaya. Mar hadduu yahay dirica baatiga ee maryaha ay Soomaalidu xidhato, waxa weeyaan wuu ku asturayaa, wuu ku asturayaa. Waxaa shardiya uun rag ajaanibi inaanay meesha ka dhoweyn baa shardi ah. Su-aalihii gabdhaha biidni illaahi almawla, waxaa ta ugu dambaysa yaan ilaawin. Gabar baa waxay tiri: sheekhow, walqal saddex cunug baa iga dhintay, aabahoodna wuu dhintay. Aabahood waa noolaa markii saddexda cunug baa aan dhalay. Hal mid oo carruurtayda ka mid a hal neef ayuu ka walqalay, labada canugee kale lagama walqalin. Aabahoodna hadda waa dhintay. Anigu ma ka walqali karaa oo magac ma u bixin karaa? Ha, sax weeye. Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Nacam, hooyadu ilmaheeda way ka walqali kartaa, ilmihii ka dhintay walqal way ka samayn kartaa, maadaama aabbihii aanu ka walqalin isagoo nool ama uu dhintayba. Waajibkuma aha hooyada, laakiin ilmaha hooyadu sunna ahaan, ila waa ilmaheedii, qiyaamaha shafeecay ka rabtaa. Xataa ilmaha dhiciskaabaa hooyada yidhaahda iyo aabbaha. Axaadiista seexa rasuulka kusoo aroray Kitaab uljanais, Calaamat Albani wuxuu keenaya axaadiis fara badan oo ilmaha xataa dhiciskii hooyada ku odhanayo, hooyada ku odhanayo iyo aabihii Ilaahay ay ku odhanayaan: "Ilaahow, jannada ku jiri mayno ilaa hooyadii aad noo keento." Axaadiista qaar baa sheegaya xataa xuduntii baa weli ku taalla, markaasuu odhanaya: "Rabbi ow, jannada geli mayno ama ku jiri mayno," ilagu jannadii marka horeba ku jiraan, ilaa aabbahayo iyo hooyadii waalidkayo aad jannada soo geliso. Markaasuu Ilahay ugu shafeeco qaadaya. Sidaa daraaddeed waxaa fiican carruurtaada in uu qofku haddii aabihii aabbaha waajib ay ku tahay walqasho, adiga waajib kugumaaha. Sidaa daraaddeed waad ka walqali kartaa, waad ka walqali kartaa, wax dhibaatayna kuma sugnaa. Walqasha ilmuhuna goormaa laga walqalaa? Ma habeenka uu 120 habeen jiro ama 4 bilood ilmuhu hadduu ka wan yahay oo Ilaahay ruuxdii ku afuufay, waa laga walqalaya. Ama hadduu 4 bilood ka yar yahay, maaratay wax yani dhibaato kaa haystaa ma jirto. Hadduuse ilmuhu, ilmaha kaa soo dhacay, hadduu 4 bilood habeen, hadduu 4 bilood la jiro, 4 bilood iyo hal habeen hadduu jiro, waxa weeyaan waad ka walqalaysaa weeye.
Sidaas maarata, laakiin hooyada waajib kuma ahay, aabbaha ayay waajib ku tahay. Waayahay, waxaan akrinaynaa dhowr su-aalood oo kooban oo screenka walaaluhu kusoo qoreen. Ilaahay ha barakeeyo. Way ka wada baxeen dhammaan su-aalihii screenka, waayo networkaa naga xumaaday marka, sorry. Sheekh, su-aasha waxay leedahay: magaca Mudathir ma lala bixi karaa? Ha, waa lala bixi karaa, wax dhibaatihii kuma sugna. Waa magacyada Qur-aanka kusoo arooray, Mudathir iyo Muzamil. Qur-aanka in laga barakaysto asmaadiisa wax dhibaatihii kuma sugna, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala, wax dhibaatihii kuma sugna. Waa sifo qofku maaratay sifo uu leeya weye. Sheekh, su-aasha inaad iiga jawaabtaan rabaa. Ha, adaabaan ku rabay. Diintu waxay nafaraysaa in qaraabada la xiriiriyo. Addoontii Alle saasay leedahay. Marka aad xiriiriso qaraabadii oo aad moobilka ka wacdo oo aad salaantii lacag soo dir ayay ku dhahayaan. Sax, su-aal muhima weye. Waryaadhaya islaama, adduunka waa la ishaystaa. Macnaha qaraabadii waa waajibata in la xiriiriyo. Anna qurbi baan joogaa, wax badanna ma hayo. Markaan telefoonkii u diray ee WhatsAppkii iyo adduunkii laga wada hadlo, dadkii waxay leeyihiin haddaad dhahdo wax ma hayana way kaa xanaaqayaan, ee maxaan samaynaa? Marka mararka qaarkood baanan wicin anigoo ka baqaya in hawli ka timaado. Arrintaas waa arrin jirta, waa arrin dhaba oo jirta, anay haysataa, anigaygan idinla hadlaya. Waa la hubaa dadkaaga qaraabada ah ee Soomaaliya jooga. Soomaalidu mararka qaarkood bay mahmahdaa, run bay mahmahdaa, waxay dhahdaan wadaad abaar jooga injir lagama qabto. Qof dee isagii dhibaataysanoo gaajoonaya, haddii qofkii aad wacdo waxna aad haynin, waxaad ka baqaysaa inuu kaa naxo. Sidaa daraaddeed dee easy maaha arrintaasi, arrin fudud maaha. Calaa kulli xaal, dadka laba unu qaybiyo. Qofkii aad is leedahay ciddan aad wacdaabaa dhib ka imanaya, oo ciddaad wacdo baaba dhibi kaaga imanaysa, dee dhibka ka daayo, waxba ha wicin. Qofkiise aad is leedahay markaad u waaya sheegato xidhiirkaagana aad xidhiidhisayna wuu ku qanacsan yahay, markaa waxay isu haysaanna waa isa siinaysaan, markaydaan waxba isu hayna wuu aqbalayaa inay isa salaantaan oo xidhiirkiinu furnaado, kaasna la xidhiidh. Marka kolba irsil caaqilan baa la yihi, walaa tuusi, aday kugu xidhanta. Qofka eeg, lama ogola inaad qofka u xidhiidhso inay dhibi soo gaadho. Haddii dhexdiina ay dhibi ka imanayso ood is leedahay qofkii colaad iyo cuqdad kale ayuu qaadi doonaa, oo idinka oo markaa aanad la hadlin baa maaratay laguu qaatay, ha la hadlin, wax dhibaatay kuma sugna, leanna inaad dhib ziyaadisa lama ogola. Ama si guud qofku inuu qof mushakiya noqdo oo is idhaahdo qof kastaba haddaad waxba siinaynin hala hadlin, taa sharcigu maaha. Arrinta su-aashaan uga jawaabaya saas maaha, sidaas maaha. Qofku waa inuu qof normala yahay oo dadkii aan ka cararaynin, dadkii la nool, kii geeriyooday u tacsiyadaynaya, kii dhibaata soo gaadhay u tacsiyadaynaya, wixii uu hayana la sheergaraynaya, haddaan waxba hayna dadkii ay uga qaadanayaan. Marka qofkii aad is leedahay arrintaa u qaadan maayo, colaad baa kaaga ziyaadaysa, waxba colaad ha siyaadsan kaas. Laakiin dadka normalkee caadiga kale waa inaad la macaamishaa, waa inaad la macaamishaa biidni illahi almawlaa. Waxaan ku gebagabeynayaa su-aashii ku saabsanayd aan hore uga jawaabay, ku saabsanayd, waayo walaalaha pageka Diinteena Waa Naseexo way ka baxeen. Su-aashii ku saabsanayd dadka maskaxdoodu isku buuqdo, psychologically dadka maskaxdoodu isku buuqsan tahay ama werwersan ama walaacsan, laba siyood baa lagu daweeyaa. Mid waa tii dhakhtarka oo waan idiin sheegay, midna waa ta iimaanka. Qofka waxaa la rabaa iimaankaaga inaad ziyaadiso oo qofku uu Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa uu ku dadaalo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala qofka muuminka ah marka imtixaan ku dhaco, imtixaanka wuxuu cuskadaa Allah subxaana wa tacaala. Ha, Ilaahay buu cuskadaa. Ilaahay oo la cuskadana wax ka weyni ma jirto. Lidalika nebiga sala allahu alay wasalam ee axaadiista rasuulka waxaa ka sugan idaa xasabahu lamr, nebiga marka arrin murugle ku timaado, ila wuu murugoon jiray, wuu murugoon jiray, cadow baa kusoo duulaya, saxaabadiisaa la layn jiray, isagaa lagu soo duuli jiray.
Isagaa la caayi jiray, diintaa la lugoyn jiray, dhibaataa loo geysan jiray, faqiir buu ahaayo mararka qaarkood. Yani markay nebiga murugi ku timaado, maaratay, idaa xasabahu amrun, markuu amar murugle u yimaado, maaratay fazacahu ila salaa, salaaduu u degdeg jiray, ama iftazaca ila salaa. Wuxuu odhan jiray: "Arixnaa biha yaa Bilaal, adduunka dhibkana haysta nooga raaxay," buu odhan jirayoo noo aadaan Bilaalow, "Arixnaa biha yaa Bilaal, aadaanow noogu raaxe." Deedna Bilaal wuu aadaan fiicnaa, aadaan fiican buu aadaami jiray. Nebigu aadaankaasuu ku ooyi jiray, waa la aqimi jiray, salaadii baa la geli jiray, farxaddiisii baa soo noqon jirtay, murugadii baa ka tegi jirtay. Lidalika maxaa la rabaa qofku? Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala, alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Psychologically qofku waa inuu dikriga Ilahay ku dadaalaa. Ilahay dikrigiisa ayaa quluubta ku degtaa baa la yidhi. Alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub, quluubtu waxay ku xasishaa Ilahay dikrigiisa. Aladiina aamanuu walam yalbasuu iimaanihim bidulmi ulaa'ika lahum lamni baa layidhi. Kuwa muuminiinta ee iimaankooda aan wax dulmi ah iyo shirki iyo gaalnimo iyo macaasi iyo xumaan aan Ilaahay subxana wa tacaala ugu darin, ulaa'ika lahum lamni buuri. Alle wuxuu u ballan qaaday in ay amni iyo nabadgelyo iyo xasilooni helayaan, inay amni iyo xasilooni helayaan. Lidaalika adkaarta aynu akhrino subaxii iyo adkaarta aynu akhrino galabtii ee Xisnul Muslimka ku yaalla, waxaa loo akhrisanayaaba in Ilaahay murug iyo dhibba kaa hayo. Aad subaxii ku bilowdo: "Allahuma bika asbaxna wa bika amsayna wa bika naxya wa bika namuut wa ilayka nushuur." Galabtiina "Allahuma bika amsayna" baa lasoo horeysiiya, "wa bika asbaxna, allahuma bika amsayna wa bika asbaxna, bika naxya wa bika namuut wa ilayka almasiir." Adkaartaasi waxay ku yaalaan Xisnul Muslimka. Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi sama huwa samiicu caliim. Acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq. Acuudu bikalimaati illahi taama min qadabihi wa ciqaabi wa min hamasaati shaytan wa an yaxduru. Acuudu bikalimaati illahi taama min kuli shaydaanin haama wa min kuli caynin laama. Waxaa soo arooray aayad kursidoo la akhristo, aamana rasuuli oo la akhristo, qul huwa allahu saddex jeer la akhriyo, qul acuudu birabbil falaq oo saddex jeer la akhriyo, qul acuudu birabbi naas oo saddex jeer la akhriyo, laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadiir oo 10 jeer la akhristo ama 100 jeer la akhristo. Waa maarata adkaartay ka mid tahay. Salliga nebigo 10 jeer ama 100 jeer, astakfirullah, yani waxaasoo dhami adkaarta la akhriyo subaxii iyo masaagii bay ka mid tahay oo rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu maaratay ina baray. Marka rasuulku markuu murugoodo Ilaahay buu xusi jiray subxaanahu wa tacaala. Qur'aankana oo idinka arkaya, faman yurid illahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislam baa layidhi. Qofku Alla doonaya inuu hanuuniyo, Ilahay islaamku waafajiyaa. Waman yurid an yudilahu yajcal lahu sadrahu dayiqan xarajan, maaragtay, kaanamaa yasacadu fi samaa, kadalika yajcal allahu rijza cala aladiina laa yu'minuun. Dadka muuminiinta Ilaahay diinta ayuu waafajiyaa, tawxiidkay qabsadaan. Amaa dadka faasiqiinta, maaratay, yani depression iyo werwer iyo walaac iyo diin la'aan baa laysa. Gabadhan ugu dambeysa waxay leedahay: "Sheekh, saddex su'aal ayaan qabaa. Gabadhayda," nin baa leh, wiil baa wuxuu leeyahay, "Saddex su'aal baan qabaa. Gabadhayda ama islaantayda ayaan isdagaalay, kadib gurigii waalidkeed ayay tagtay. Diintu maxay ka qabtaa aabbaha gabadhiisa inuu lacag la'aan u diido inuu soo celiyo oo gurigeedii uu keeno?" Ninkan waa dagaalsan yahy. Gabadha inuu gurigeedii keeno ayadoo maaratay raalli ayay iga tahay oo waxay rabtay inay guriga kusoo laabato. Marka aabbaha maxaa laga yeelayaa? Ilaahay ha ku barakeeye. Aabbuhu inanta isagaa dhalay, gurigana kamuu kaxaysan, adigiibaa la diriray, gurigiibay aaday. Markii horena gurigeeda, guriga aabaheed adaa kasoo kaxaystay, waad u doonatay, waxaad tiri "Aabba, gabadhaysii." Wuu ku siiyey, waad guursatay, waad aroostay. Hadda balu fiirso, Allahu akbar. Haddana adigii baa la diriray, gurigiibay kaa aaday, hadda aabbii baad canaananaysaa. Arrintaas wax dawa maaha. Ninku gabadha uu guursaday reerku soo siiyo waa inuu haystaa. Haddii gabadhii uu haysan kari waayey oo gabadhii gurigii aabaheed aaday, haddana inaad kasoo furfurto oo wixii xaal iyo xumayn ah ee gabadhii lagugu xukumo aad tidhaahdo "Nimayow, hallay amaahiyo, gadaal baan ka bixin doonaaye," ama hadda wixii aad hayso aad isku furfurto baa waajib kugu ah. Maxaa hadda u cabanaysaa adiga? Gabadha miyay kaa kaxaysan? Sababtu iskamaa dirin, soo adigu lamaa dirin, maxaad ula diriraysa? Gabadhu maaha maarata alaab gidaar taalla. Gabadhan dad waaye, dad Ilahay ku barakeeyo. Lidaalika ragga waxaa waajib ku ah In gabdhaha ay hagaajiyaan, gabdhaha inay hagaajiyaan. Gabadhan waa qof wax Ilaahay uu bixiyo oo qof ka qaalisan ma jiro. Ilaahay qof nool buu ku siiyey. Gabadhan waa lasoo koriyey, reerkoodii bay kaaga timi, nin bay kaa dhigatay, boqor bay kaa dhigtay, gurigeedii, jidhkeedii, ubadkeedii, nolosheedii, wax walba way kula wadaagtay. Marka intaad yani la dirirto inay hadda gurigii aabaheed joogto oo hadda iyadii hoosta iska ogolaateenoo odaygii hadda aad kasoo furfuri kari laadahay, waxa weeyaan odaygaas aabbo inanta ayuu yahay, weli buu u yahay, gacantuu ku hayaa, inuu culays saaraabuu rabaa si aanad berri ugu soo maarata usoo eriyin. Lidaalika aabbuhu shaqadiisiibuu hayaa. Haddii marka marna sida maxaan ku dhahdaa maaratay balanbaalista marna ay kaa soo duusho, marna sii duusho, abaal ma haysid, sax? Aabbuhu anu weli baan ahay, gabdhaan leeyahay, gabadhayda ninka si fiican iga qaba waa soo dhaweynaya, ninka gabadhayda ku ciyaara marka ay ii timaado waan haysanaya gabadhayda. Maxaa yeelay waxaan rabaa gabadhu maaha yani maaratay alaab dukaan iska taalla maaha, waa qof nool oo aan kusoo tabcay oo dhiiggaygiya oo dheecaankaygiya oo dareenkaygiya oo diintaydiya. Markaan su-aashan ka jawaabayo waxaan mas-uul ka ahay maaratay dadkii muslimiinta ah oo dhan. Lidaalika wiil yahow, waxaad isku daydaa gabadhii hadda hadday ku ogoshahay aabbihii u tag, aabbaha raalli geli. Ma jiro aabbo inantiisii oo caruur nin kale u leh ama reer nin kale u leh haysanayaa ma jiro. Laakiin khaladka adaa leh, khaladkaa ka soo noqo, aabba maaratay u tag, ka ducayso, wixii aad haysa sii, wixii aanad hayna aabba ma haysta dheh, inantana ha kuu wacdiyo, adiguna naftaada wacdi, reerkaagana dib u hagaajiso. Odaygana haw tirin oo ha dhihin maaratay aabbihii ayaa gabartii ii diidan. Waxaa lagugu diidayaa waa dabci, dabciga aad reerka ku dhaqayso hagaaji, ayaga laftooda dabcigu.